Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Areedhaa muguwani salaame yaayaa walaakii Jamaal Jeceelow oo idin leesku soo naqad wanaagsan. Mugu iinbaay amba iinbow, waxaa malaynaya inaa fiican tahay, anigana sidoo kale waa fiicanahay. Mugu maanta maxaa kuu wadaa? Ariyaa Dalmareera kuu wadaa. Kow dheh, ninka Soomaalida ugu fooda dheera kuu wadaa. Mugu minamahan ku cusubta wasab garaab saar maamula qarmaaragtay taawo saa daawadaa ugu horreeya noqoto. Mugu meeshaana waxaa waaye lee ku kasbay. Halkan wuxuu yahay horta kan magaciiya yaqaan. Ariyaa gabdho, kan xooyaa, kan magaciisa ma taqaaniin? Wax ma taqaaniina u maleeyaa. Dhabii dhul abaareedaa tihiin. Horta waxa waaye maalmahan horta aniga dhabii dhul abaareedaa noqday, caajisaan ahay, waa oga, waa oga. Kow dheh, waxa waa hoosna waa isku dhime, anaa isku keenay midaas, dhib malahan. Waxa waaye filmaan waxaan soo wadaa, filin hidaan soo wadaa ku yiri, kala yaabanaa ku yiri. Mugu waxa waaye saaxiibayaal, iga raali naqda, waa ogaa inaa caajis noqday, aan isbedelay. Jeceelowgu jeceelowgu hore maahana la isdhahay. Mugu soonka kadib aniga dhan waxaa waaye isbeddel kalaas ku arkay oo yacni saashala ahay maanta miyi. Waxa waaye barnaamijyo badanaana igu furan. Mugu waxa waaye inbay ambi inbow waa soo laabanaynaa ku yiri. Waxa waaye inoo bilaabo marka barnaamijkeena. Hoy hoy, magacayga waa Jamaal Jeceelow, mana aqaan uqdad, waxaan ka dhashay Soomaaliyeed. Fanaan way fanaan.
Igadaa qabiil way dabar jare, igadaa, igadaa qabiil way duleeyaye, igadaa, igadaa qabiil qaran baa i deeqe, igadaa.
Muguyaa ku wadaa? Ariyaa waxaa ku wadaa Dalmareera ku wadaa. Horta Dalmareera Hargeysa lagu soo dhaweeyey. Waxa waaye horta ninkii dhoof ku imaado geeridii dhibaysaa. Kow dheh, marka Dalmareera meeshaas xundhurtiisaa ku duugan, xundhurtiisaa ku duugan. Waa waxa waaye waa mahu ku dhashtay. Mugu waxa waaye Dalmareere asaga mahaanuu Nairobi ka kala kaxashay moogtahay. Hargeysuu aaday inuu heesay u aaday. Mugu inuu heeso u aaday Hargeysa, markuu ka tago wuxuu siyaadi rabiyaa Soomaaliya, uu siyaadi rabiyaa. Wuxuu siirano minaa aad Soomaaliya ka bilaawdo Hargeyso yaa waxaa waaye xabsiga liina ku aaminaysu dhahay. Mugu Hargeysa ka bilow, waa Muqdisho, waxa waaye waa ku xijeyna uu yiri. Mugu wareysi dhinaca ka haynaa. Kow dheh, mugu wareysigaasaa waryaata gareynaa. Horta Soomaaliya waa yaabee. Horta hadiyad khatar uu keeyey moogta oo Hodan Abdiraxmaan wuxuu ku keeyey mihii Maraykan la dhahay oo magafaa joogo, Maraykan ma magafa joogo. Haa, maaso waxaa ugu keeyey hadiya mursalna. Waxaa waaya hadiyadaas waaga ma soo bandhigin, xilligoo soo bandhigaa sugaynaa. Kow dheh, hadiyad qaaliya Hodan Abdiraxmaan uu soo dhiibtay. Intaasna waa kaftan. Kow dhah, muga barnaamijkeena noo bilaabo. Horta aa waryaatan gareen. Horta waa yaabanaha janaalkayga, waa yaabanaha hostiri jabiya waad waxaan saarto. Waxa waaye intaanaa fiirsatay muuqaalna 3 beri yaalle 11,000-aa fiirsatay. Taa la yaabo taasna waay. Mugu waxaan soo wadaa filin Soomaalida laga aan la suubin weligeed, Soomaali ee suubin aan soo wadaa. Kow dheh, Soomaali xataa oo suubislaysa dhihi maayo, waayo sababta waxaa suubi kara le jaylay suubi karo. Muga filinkaas ayaanta ku mashquulsanahay, waxaan la mashquulsanahay waa intaas jabiya. Muga waa kanaa kuuri ma waa fiireena. Arya Dalmareere waa kanaa, Balambalis Studio duubay, Balambalis Studio saamicadda muuqaalkan. Haye, muga waa ku dhufeena, waa fiireena, waa ku hadlayaan ayaga dhan.
Waxaa maanta aanu halkan kusoo dhaweynay madaarka Cigaal International Airport walaalkayo Dalmar.
Wuxuu dhahay Dalmareerna halkan walaalkayna kusoo dhaweynay Cigaal muu yiri.
Fanaan nagu qaaliya, fanaan aada u qiimo badan, fanaan dhammaan reer Somaliland ay aada u jecel yihiin.
Reer Somaliland caadi u jecelay, maasha Allah, kale ilaa u kore Somaliland one love ku yiri. Muga horta waxaa waaye maha aan elborkiya lagu soo dhaweeyey, Xidigaha Geeska waa joogaan. Su-aalaha weydiin mudan horta, fanaankii xagga aadayo qasbiyan miya inay Xidigaha Geeska ay soo dhaweeyaan?
Oo runtii kuna dhashay magaalada Arabsiyo oo soo booqday deegaankii xuduntiisu ku aasnayd, waxaan leenahay kusoo
Deegaankii xuduntiisa ku aasneed. Aryaa maha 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 mahaaga waay kusoo dhawow.
Dhowo magaaladaadii. Anoo ku hadlaya afka kooxda Xidigaha Geeska, waxaan leeyahay waxaan u taagannahay
Anigoo ku hadlayo yiri afka Xidigaha Geeska. Mugu waxaa waay horta aniga bis waaye. Aryaashay waa hadla dhigaa. Mugu Xidigaha Geeska la iisoo dhaweeyayaan, ha iisoo dhaween, muustaka ma rabe.
Dhammaan soo dhaweyntaada.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaanu maanta halkan u joognaa soo dhaweynta walaalkan
Fanaan.
Aryaa midkaas ku dhuuqaday afar indhoodkan, maasha Allah, ku yaalo wata ku socoyinbo waa raydaa. Wuxuu u gashay waa rabaati u gashay haddada soo dhaweeyey, waa adaa ugu sharaf badan.
Fanaanka qaaliga ah ee Dalmar Yare ama Dalmar Maxamed Cali oo nooga yimi waddanka Maraykanka, inkastuu soo maray Africa iyo Nairobi.
Waxa waa wuxuu nagu imayo yiri dalka Maraykanka, Africa soo mariyey, Nairobi soo mariyey. Nairobina waxa waa caasima, maxaa waa malaya qaarad kale waa malaya. Africa soo mariyey, Nairobi soo mariyey, Hargeysa haddana joogaa.
Hargeysa hoygii fankaa baan kusoo dhaweynay. Hargeysa hoygii fankaa baan kusoo dhaweynay. Waxaanu leenahay waxaad timi magaaladaadii, waddankaagii, cidi kaamale waa tada walba weysi jirta Somaliland, iyadii baa timi waa.
Qofkaa madax uu yiri waxa waa midkaa war badnaa, warkii uu ku dhegay. Aryaa ka foq isku dhuuqow.
Waxaa kusoo dhaweynaya aaka, waxaa kusoo dhaweynaya.
Bismi illaahi raxmaani raxiim.
Waa kana waxaa waaye xidigaa geeska wax ka yahay, maasha Allah.
Walba bisinkaa lagu bilaabaa.
Maasha Allah.
Marka hore waa salaamantii daawadayaasheeda qiimaha iyo quruxda leh. Aad iyo aad baan idiin salaamaynaa. Maanta goobta waxaan u joognaa iyo milicdan iyo qoraxda walaalka iyo fanaanka.
Horta gabar see loo jecel waxaa waaye 6 saac waad idoo qoraxda soo dhadhaceyso, dhidid ka socoyo, dadka garawaatiri suud u soo qaateena igana adeeg badan mahana. Waxaa waaye horta kusoo walaa jabalo warbadnidaadi.
Qaaliga ah ee meel dheer nooga yimi waa kuma? Waa kee? Waa Dalmaryare. Waxaan leenahay dalkaagii baa kusoo dhawow. Waxaa dhinacayga midig taagan waa kuma? Waa kee? Fanaanka fanaaniinta ereyada.
Fanaanka fanaaniinta ereyada ugu mac.
Meel daran kaga soo hadhay waa Cabdiraxmaan Oday adiga le.
Waa kan Cabdiraxmaan Oday loo dhiibo mugo. Waxaa waaye xidigaa geeska mahan kala shidayaan. Alla maxay waxaa isku qaseen kuwan.
Bulsha TV aad baan idin salaamayaa. Hadal badan hama buuxso. Waan soo dhaweynaa walaalkiin Dalmar, soo dhowo baan leenahay. Ninka naga yaro walaale Xamse Caydiid baan doonaya inuu isna bal hadda soo dhaweey. Dalmar, maxaad oranaysaa Xamse?
Haa oday, waxaa waaye waa wax yariisuu ka hadalay. Ninkan soo socdaa la hadlaayo boobsiyuu yiri xariif
Xamse Caydiid Cabdi, madax sare.
Xamse Caydiid madax sare. Waxaa waaye wuxuu qabaa malaya xildhibaanada gabartoo dhale.
Way kana. Horta kolley hadal badan halka ka odhan maayo.
Ariyaa middaa ma Yurub Geeya, middaa ma Yurub Geeya. Aa Yurub Geeya waa bilba bil kaga dambeysa waxay sii naqee cunug muruqa jabiya sii naqe haya Yurub Geeya.
Walaalkii Dalmar, waxaan leeyahay welcome to Hargeysa mar labaad iyo mar saddexaadba. Aad baan kuu soo dhaweynaynaa, aad baan kugu faraxsanahay. Waxaan ku leenahay waxaan jeclay inaad nala sii joogto weliba.
Inaan nala sii joogtaa jeelaan yiri asagana wuxuu dhahay.
Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Dareenkayga lama soo koobi karo. Dhulkaygii baan joogaa, meesha xuduntayda ku aasnayd baan joogaa. Saxafiyiinta, fanaaniinta, abwaaniinta iyo shacabka halkaan yimiday oo isa soo xilqaamay intaa ii taagnaa qorraxda, anigii saaxiibkii Googara, aad baan idin wada salaamaynaa.
Madaxa ii saarantihiin uu yiri.
Aad iyo aad shacabka reer Hargeysa, insha Allah caawa ilaa habeen dambaan aan insha Allah soo bandhigi doonaa meesha lagu qabanayo waqtigii. Waad mahadsantihiin, aad baan idiin jeclaa reer Somaliland weliga gobonimo.
Maasha Allah, kal ilaab mugu waxaa waaye maha saani soo dhaweeya. Aryaha Dalmaryarow, maha waa ku kalkaasheen kow dheh. Waxa waaye noo heesaa ku yiri, noo hees xari. Waxa waaye xariif magaalaad tahay kow dheh. Muga heestadaa sugeynaa. Waxa waaye heer Hargeysa la soo dhaweeya ninka, si fiican ha loo soo dhaweeyo, ha loo kala kaasho. Waxa waaye maalmaha horta waa isbedelay. Jayna waxaa ku dhacay sheeg, waxay ku dhacna ma hele kow dheh. Kii jeclahayna iguma jiro si kale waa laxaa iga qaldan. Muga filmaan badanaa soo wadnaa. Waxaa waaye kii Cabdixakiin ahayna maano wuxuu la fadhaa. Muga ma sheega.
Sheeg, waa kana isbandhesa la fadhiyaa. Waxa ereyga maanta loo sheegaya waa kana isbandhes.
Waa ma yaqaanaan gabdhaha badanaa, ma yaqaanaan gabdhahena Soomaaliya.
Isbandhesa la laakiin waa yaqaanaa.
Ma yaqaanaan. Wadan gaaleed ma jooga horta. Ismandes.
Gabadhii Afrika joogtay tii qurbaha joogtay waa yaqaanaa isbandheskan.
Ismandes way adagtaa, dadaa garanayn. Yugona Garoos aa lahaa magaciisa kale, Yugona Garoos mataqaanaa?
Maalin waa iga cadaatay, maxaa loo farma isgelis.
Niyo far isma gelin kow dheh, xoogaa ishuuriy jabiya. Horta kaamira dadka lu goysaa, ma ogtahay?
Lu goysaa wallahi.
Qofka markaa caadi u aragtaa kuur waa madow yah. Aniga horta minaaday aragto waxaa waaye kan madowgu diris leeyahay is leedahay.
Aniga naftiga saa daa wadada mara beri waa madooba.
Ma hadda in lama gacana isgelisnaa la shida ku yaala betay.
Dad badan indhaha waa arkin laba gacan isgelisa, laakiin se iska daa.
Amugu waxaa waaye ninkana waxaa waaye midka jecelahay.
Inaas cadaysaan le farada laga dareemaa.
Anaa waa ka fariis ma caddayn, waa madow yahay.
Ah. Waa ma jiraa laatee.
Waa iska madow yihiin jabiyo wallah.
U
Ee dadku waxay u malayaan inaa aniga xoogaa kiba kiba isku galgasho.
Ma natural.
Marka waxaa waaye filmaan badanaa soo wadnaa, nala socda kala Ya.
Oo super hit eh. Hadda xitaa hal film aan sameynay, laakiin editingkiisa weli dhiman. Filmaan badan oo soo wadnaa, nala socda asxaabta. Guys, one love you dhammaantiina.
Ma one love aa kuri. Si kastaba ha noqotee.
Soo jireenka dhaqankiyo dadka ugu sareynaa.
Soomaalinimada Hoy hoy.
Si kastaba ha noqotee, soo jireenka dhaqankiyo Soomaalinimadan dadka kaga sarreyna.